Gabadhu bil kaamilay fiirisaa inay uur leedahay. Bishaas gabadhu markay uur leedahay iska weysa, waxay dhihi kartaa way xaaskaadii, waxba ma kala qarsin, waa maradaadii niyahow, waa xoogaa waa shiki baalka caadadii dhiiggii uguma dhicin, xoogaa dhakhtarkan tegey, ama si basabrayste dhakhtarka u tagto. Markay bisha dhammaato ayay ku tusaysaa, waxay ku leedahay waan waxbaan iska shakiyey, uura hadda laiga soo aan isku arkay, walaalow ha noo adkaadeene ha sheesheegin. Waa gabadha wanaagsan oo diinta haysato, akhlaaq leh, ha sheesheegin. Hadda badanaa waa aragta naaga iyagoo dhali raba oo 9 bilood 8 bilooda ayayadoo uur loo madax baalka la yidhahda baby showerkii iyo wixii ay soo gelinaysaa meeshaan. Maasha Allah, Soomaalida badanaa ma yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa cunuga gabadha inuu ka saqiiro. Dadaa ilma haysanaya jira oo ilma dhalin oo ilaa dhakhtar iyo meel walba maray, dhakhtarku xataa ruuxiisa ku yiri wax aad dhalaysa ma lehe, waa iska tag. Marka waxaan rabnaa gabadhan iyo ninkan uur iskuma le, awlaad inuu siiyo labadooda annaga waa jecelnahay, sida annaga awlaad Ilaahay noo siiyey intaan haysan Allaha siiyo. Laakiin waxaan waa biyo meesha la keenay. Uurkana waxaa la rabay wax hadday isqabaan inay private ka dhigtaan, ay wixii markay arkaan ay qarsadaan. Laakiin Istaahil iyo Rashka waxay isku qarinayaan ma laho. Caag kaadi inuu ku jirto inay biyo yihiina meeshana loo keenay. Uurna male, waxay uur leeyihiinna ma jirto. Majeerteeno meeshan wiil inuguma jiro, gabarna inuguma jirto. Dib wixii ka imaanaya Allah aclam, anagu baalkeliya cilmi qayb ma nihin, wax walba Ilaah baa Alla subxaana watacaala og. Wax meeshan yaal male. Gabadhan iyo wiilkaana haddii TikToka laga xiro meel kale ay aadaan male. Anagoo dhin TikToka ha laga xiro aan waanino, haddii aan kala wadi karna aan kala wadno, oo gabadha Soomaaliya aan geysana. Hawiyow, Majeerteena wiilkooda ha u joogo meesha la yidhaha Jarmalka ha u joogo, aan gabadheenna aan qaadano, intaan maarata cirbad ku durno ayadoo suuxsan aan qaadano. Si kale uma wadi karno, qofki waa qof qaangaare. Ama aan dowladda u sheegna, aan dhahna gabadha caana cabaal iyo xoogaa lacagta jecesha intaan qol gelino ama meel yaroo mishina lacag ku kor daadino lacagta Jarmalka, aan dhahna waxaan adaa iskale vacation aad, markay xagga tagtana aan dhahno haye ma laabanaysidba. Si arrintan iyo ninkan, naagtan iyo ninkan wadaa kala gey kara, wax kala gey kara male. Balaq ayadoo ninkii lagu tilmaamay malo wax ku tilmaantay tiri macnaha waa yibir ma ahan Majeerteen, ayadoo tiri xataa ay maalinood waxay soo saartay caagad ay leedahay. Wax badanaan sheegaa ninkan uu sameeyey oo maaragtay anigoo dhulka xaaqaayo gadaal iga istaagay. Wax aan haddaa la aragtida dhegaysatid aadna yaqyaqsi oo naxaysid. Anigu waxaan leeyahay marka gabadheenna Hawiyow taan wadano wadankii aan geenno. Ninkan Majeerteen sid uu nooga haraya male. Gabadhan waxbay leefsiisay ninkan ruuxiisa, weligiis naag lugaha uma kala qaban, waxba ma arkin, hal maroo wax la taabsiiyey. Waxaan markuu arkana wuu dhareeraya, isagoo dhan wuu barjareynayaaba. Haddii la ninkan baraf uu noqonaya.
Hal mar Gurceelo, fiiri, gabadha way soo taariibtay, badee soo martay, yaase yacni lacagtii maxaa loogu bedeli karaa? Adi gabadha waxaa dhehaysaa hala celiyo. Rafaadii gabadha qurbaha usoo martan iyo Gurceelow, maxaa kaa qaldan Gurceel? Gabadha
Gabadhan adi marka fiiri hadda kaadiya cabirtee, hadday marka ay buubuun ay meesha la soo fariisto ka war, maxaan samaynaynaa? Aniga maxaa kaa qaldan walaalow? Anaga waa bahdilanaa kur qof Hawiya horta inuu hadlamaan meesha inuu ka hadlamaba ahaba. Reerkaan Majeerteen weyna bahdileen, meesha u dambaysayna geeyeen. D5 na waxaan dhan waxay ku leeyihin wiilku waa beeldaajiye, kalluunkoo cunaa, gusbadeedkoo cunaa, wiilku waa wiil boos reer Boosaaso ah, wiilku waa wiil hadda waa wiil rumaatig ay ku leeyihin. Maxaa rumaatiga? Naag kaayadii TikTok ku cabiraysa waxaan geliyaba wax barakala ma Ilaah wax ka dhiganaaba leeyahay aniga.
Gurcaalo, naga daade. Firi, Hawiye is saarin. Naagtana Abgaala waaye, Habar Gidir Hawiye kamid yihiin. Habar Gidir dhaqan dhaqmadaas ma laha. Marka Hawiye isma saarna dee. Abgaal ayaguna dameera ahayeen, qoftaan Abgaal ka dhalatay.
Fiiri, tolkiya caynaysa, annagaba dameer ana adoo Habar Gidira Gurceel dameera ku jooga.
Marka Hawiye No, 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 Gabar Habar Gidir.
War adoo Saleebaan ama Saleebaan ama Sacad ama Cayr noqo ama Saruure, dameerka waa wada wadnaa. Adba dameer Hawiye, adba dameer xuna Hawiye.
Abgaal sheegata marka Hawiye fiiri qoftaan Hawiye.
War horta niyo muud Ninkaa maxay tahay FM ka wata? Muud gal. Adiguba Hawiye dameeraa tahay. Habar Gidir dameera ma ahan oo kun iyo ayax iyo muufo iyo bakti aan meesha la joogtahay. Hawiye waxaan isdhaanna male niyo ha caayin Abgaal. Laakiin waxaan gabadhan aan wadankii geyno. Ma Majeerteen maanta maxaa kula hadlay walaasha oo kaadi ku cabiraysa TikToka?
Gurcoolo, waa saxantahay, waa saxantahay. Beri xaarkeeda cabire. Haddaa ani wax ku darsado hadalka aad sheegaysa, gabadhaas in cimaamad waxa loo sameeyo, lacagta yuurada la dul saaro, qol lagu xiro, sanduuq lacag lagu qubeeyo, la dhaho vacation aad Egypt la geeyo. Egypt markii laga tuuran lahaa diyaarad tarasada Muqdisho, tarasadku intii tikitka loo gooyo airportka Muqdisho baasaboordaha looga reebo. Ani saasaa qabaa, waa saxantahay haddii cirbad lagu duro.
Ilaa hadda fiiri, gabar Hiraaba, Abgaal, Habar Gidir, aniga macnaha waxaa waaye waa tolkay waaye, waa Hiraab, laakiin ma aaminsani qoftan. Waxaa aaminsanahay waxaa waaye macnaha qabiilka waa ku qaraabani ma ahaba. Mararka qaar marka hadlayso luuqadeeda soo ma arkin.
Aniga hadlaysiiyo, aniga hadlaysiiyo.
Tinta Macnaha maxaa la dhahaa, togtaa wehel moodayay dunta, macnaha maxaa la dhahaa?
War adiga duntaa meel moodaya inti ka dhacday aniga
Af Soomaaligeeda dhan ta'le waay, af Soomaali dhan ta'le macnaha war qoftaan waa sheegata waaye.
War aamus adiga.
Afuufu afaafa oo Nigeria ka imaatay. Abgaal ma Habar Gidir ma waa qoftan waa qabiilka inay caybaysaa loo soo diray, ma fahamta marka.
War aamus
Wareedha gabadha waa
Qof naga saaraan rabnaa guri naga saar qoftaan.
Inaa dhegeyso, inaa
Abgaal dhamaan Habar Gidir dhamaan naga saar.
Wareedha muud gal.
Naga saarna iyo
Adiga muqooqaay maa cuntani, muud gal. Gabadhan waa gabar Hawiya, waa gabar Hiraab ah, waa gabar kula dhalatay.
Gurceel, aniga ha hadlo.
Haye.
Aniga
Ku soco, ku soco saaxiib.
Saaxib, aniga ha hadlaan ku dhahay, Jarmalkan joogaaye. Please, please and please, hala good gute apple gute Nacht gute Tag, thank you soon, bitte soon, halas kalaas nine kena aan hadlo.
Labadiinaba ay dhaafaniyo. Aniga meesha ma office caddaana gelaysaa mise oo Jarmal? Anigu meesha Soomaaliyan ku hadlaynaa. Afarta xabaa barateen oo biyaha ku gadatiin meesha ka sheegaysaan aabiin wase. Labadoodaba ha igu soo qabanina. Dhegaysta, run aan idiin sheegaya.
Dad waalwaalan.
Ninka Hawiyaha maanta
Gurceelow in adeer Gurceelow in adeer waa saxsan tahay. Meeshaan markii Daarood la kala yahay, Hawiye waa inuu israacsan yahay. Hadda Habar Gidir iyo meeshaan ma taalo.
Soysoo soo qabo kuwiin soysoo kaale.
Soo qaba kuwii soo anaa degaya, anaa yar mashquul.
Qolka hal mar noo sheer gareeya kurtiin, hal mar noo sheer gareeya qolka.
Kuwiin soysoo Kaale gastiga soo gal.
Ah, meeshaan aniga waxaan u arkaa gabadhan in la biray doono. Intii la biray lahaa ama sharciga laga qaadi lahaa, sharciga intuu u shaqeynaya diyaaradda aan saarno. Ninkan
Waxaaba igu daranba midka dhahaya ina adeertay weeye, waa difaacaya waana la joogaa dhahaya. Maxaa ka qaldan?
Soo qabo kuwiin soysoo. Okay, waa soo qabatay.
War waa idin salaamayaa dhammaantiina, 00 inta kor saaray, inta hoos joogta. Meesha maxaa lagu hayaa Hadda soo galay.
Soo dhawo kuwiin laga qaado. Gurceel ka dabagee kuwiin.
Aan ku haynaa arrintii aan maanta ka hadalno waa lasoo baaray. Gabadhii uur ma leh. Wixii dhan biyihii iyo wixii oo dhan aan aragnay iyo wixii laga sameeyey iyo abalkii wixii meesha lagu shubay. Daaroodkii o dhan waxay ku leeyihin wiil Hawiye Daarood mideynaya gabadha noo wadaa, beeldaajiya noo dhalaysaa, Cali Jibraahiil ah, wax ka jirana ma leh. Anu waxaa idhi marka meeshaan dilaa soo socda. Gabadhaan intii la dili lahaa ama intii sharciga laga halay lahaa, ninkaan nagama haraaye. Ninkaan weligiisba gabar labada lugo saas uma open ma uu samayn be. Aan gabadhaan aan badbaadino intaan la dilin, wax kalaa soo socda. Gabadhaan iyo ninkaan inaan kala waday, uur meeshaan ma jiro, wax uura ma jiro. Gabadhu bilay wax ku ogaataa inay uur leedahay. Caadada xilligii ay ku dhici jirta ay tirsanaysaa. Annagaa naaga noo joogaan, waa qabnaa. Dumarku waa la og yahay, ninaa naag soo guursan ma leh. Qof xunoo maalayacniyahoo gabdhaha ka carara ma jirto. Reeraa naga soo burburay, haddana kuwaan qabnaa, kuwana hadda way sugayaan dadka. Laakiin gabadhu bisha caadada ku dhacday tirsataa. 7 dayska bishii markay dhaafto oo ay bil kale u gudubto ay caajisan tahay, dhakhtarka aadaa. Mayaan isku diidanaa walaashay soy soy?
Soy soo weydii ayadaa taqaan.
Aniga horta bahasha waa fogeynayaa maadaama xilligayga jiifka la gaaray. Kow aakhiraan ka ridayaa. Horta Daaroodkii ninkii ugu doqonsanaa oo ugu sawirkasanaa oo ugu caasi waalidiinka ahaa ayaan kasoo kaxaynay. Horta waa inay dhahaan Hawiye tankiyo sida saxda. Doqonkana waa la idbinayaa dee, sida saxda waay. Marka ninkan waa caasi waalidiin waaye. Qofka hadduu caasi waalidiin yahay waa qof inkaaran, waa qof ducaysan maahan. Idinku gabadha idiin muuqato iyo hadalkeeda, waxaa la yidhi eyga dameerka qayliyo iyo dameerka aamusan keebaa daran ay dhahaan Soomaalida. Kan aamusanaa daran. Midka qayliyo yacni wuxuu calooshiisa ku jira oo reedha wuu ku tusay, hadduu xanuunsan yahay, hadduu caafimaad qabo koraa ka arkaysaa. Laakiin ninkan maska ah oo aamusan oo qanjaha waaweyn la hooyadii intii la caayo soo taagan, arrintan waxbaa salag leh. Marka taasna shaqaadana weydiin doona diinta Islaamka waxay ka qabto. Waan ku salaamaya Landheere.
Hal mar aan dhexgalay. Warcaawo waxaan ku faraxsanahay inaan kuwiinsoosay la joogo, waaba farxad darteeda inaaba qolka ka degaan aan ka baqaa, ma fahamte? Kuwiinsoosay, soo dhawaaw.
Waa ku mahadsantahay Muqdisho.
Waaba Follow backna isoo dheh, follow waa kusoo dheh.
Landheere. Diyaar waayo. Gabadha uurkeeda marka ma galaa? Ha horta bal caasi waalidiinka ku soco, sheekh.
Kuwiin sii daa shiqaadan ha dhamaystee. Ku soco shiqaadan.
Qofka Caasi waalideynka kuweynay waa runta, sidaasayba kaga furantaaba. Qofka caasul waalideynka ah cadaabta midda ugu kulul buu galaa. Cibaado walba uu la imaado, salaad iyo sadaqo iyo wax laga aqbalaya ma laha. Qofka caasi waalideynka waa ehlunaar. Taas intaasoo xadiis ayaa kusoo aroortay. Marka ninkaas waa nin caasul waalideyn ah. Haddiiba waalidkiis qofka caysay, asagana waalidkiis horuu u sheegay, wuxuu yidhi waxaan maqli waayey taladii waalidkay buu yidhi hadda ka hor, anaaba dhegaystayba kaliibkaas. Marka qofka caasi waalideynka wax walbaa ka xun yahay.
Midda uurka markaan usoo laabano, Gurceelow.
Uurka gal marka, ku soco.
Niyahow, uurkan aniga se iila muuqato uurku waa sax waaye. Haddee been noqoto xataa waxaa fiican qofka muslimka hadduu ku dhaho uuraan leeyahay in loo mahadceliyo, maadaama uusan owlaad haysan, xataa niyadda loo dhiso, diinta islaamka xataa qabto, ma fahanti? Marka uuraan leeyahay haddayna tiri eese weligeed bahashaas uurka horta 100 mare iska qaadi jirtay gabadhaas, negative ayna sheegi jirtay. Ah shit, uur ma lihi, ma aqaani, ninkaana siduu rabin ma u sameynin miya, hadda kahor uuraa qaaday, ilmaha iga soo hallaabay. Horta aniga dadka ku farxaa ku jira uurkeeda. Hadduu uu sax yahayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u adkeeyo. Walaaddu waa hadiyad oo Ilaahay ku irsaaqo qofka muuminka oo muslimka ah, siiba dumarka. Marka waa soo dhaweyneynaa uurkaas, anoo ku faraxsanaa.
Kuwiinsosoye adaa ku Kuwiinsosi adaa ku socotee niyow.
Hambalyaan leeyahay. Because anaa hooyaa, ma fahanti? Qofku markuu hooyo yahay isagaa dareemi karo owlaadda qiimahay leedahay.
Fiiri.
So marka aniga owlaad hadday imaato gabadhaasi waa aaminsana, maasha Allah.
Kuwiinsosi adaa Fiiri, hal mar isii hal mar meega hal mar isii kuwiine. Gabadha istaahil la dhahay anaa adeer u eh kowdhe. Sanadkan waa jabannahay wallahi, haddaanaan Isaaq Daa'uud wax nagu dhacay xataa ma garan karno. Beesha Isaaq Daa'uud faataxa hanala soo aqriyo, hanala soo duceeyo, waa jabanaha. Gabadheena in kaadi laga cabiro xataa waxaas maa ku noolaa karna? War qof kastoo Isaaq Daa'uud ha isduuga, ma fahanta? Midka Yubos laha iyo ii sheeg iyo Yalaxow waaba labadaas ha isduugan. Anigana hadda isduuga, ma fahanta? Meel godkayga raadsan ah. Sababta gabadha Isaaq Daa'uud xataa korkeeda haddii la taabto dad badana u dhima jira. Haddana kaadiyana laga soo cabiroya. Wiil xun oo kurtana oo Majeerteen ah inuu gabadheena kaadi ka soo cabiro waa ceeb wallah, wax lagu farxa maahan. Gurcaal, ku soco.
Shaatigan bedelanayaa.
Horta dhegeyso. Horta niyo Dhegeyso abaa siukaadi.
Gurceelo, sug. Shaatigan bedelanayaa, sug hal mar. Shaatigan bedelanayaa, dhegeyso.
Ilmuu rabay wuxuu soo baaray Cabdi Cali sidiisa kale wuu u fiicnaay, laakiin maalintii la yidhaha ninkaana qalloocan uu takhtarigii wuu iska kee wuu isbedelay. Ilaa wuxuu isla naagtan waxba kuuma dhalayso hadda si kasta u jeceshahay, ilmo muxuu dhalaysa, iska furuustaa. Wuu ifuray. Markuu ifuray anigoo iska quustay. Derisku waxay dhihi jireen ma dhasho too adeerkay dhashaa toor ma dhashaantay tiri. Hadalkaas oo dhan way damqan jireen. Niman badan oo futuur soo saar ma dhalayso way damqan jireen.
Niyow, gabadha qofka caynayana adigu ahaa shalay, qofka u dhaxayna adigu ahaa, qofka madhalays ku tilmaamayana adigu ahaa. Isaaq Daawudkaa sheegaysta. Marka xaal yuusan ku qaban. Markaanoo kale TikTok waa laga dhuntaa, ka dhuumo. Ninkaas hadduu gabadha kaa hayo faataxa inaa ugu dartid waayo tiraaditaanka yulaan dheere adiyaad ku soco, Gurceel.
Horta midaan inii sheegayaa, horta wiilkan waxa uu ka gubanaya waxay tahay gabadhan. Horta anaga daarotaa meel la soo fariisano, horta waxaan kala hadli kara ma jirto. Markii honest runta la isku sheego ama runta laga hadlo, reality laga hadlo, weligay kuma fikirin gabar Hawiye ah oo magac Hawiye kula sheegata gasac iyadoo kaadi ku wadata ama waxay rabta biyo ha noqdeene, TikTok intay la timaado 10,000 iyo 13,000 ayadoo daawanaysa inay tuba yar iyo dhex geliso. Horta waxaan sugaya ma aha. Tan waa nagu dhacday 2026. Horta meeshaan fucked up magac annaga. Horta meeshaan inaan la hadalna Ma Jeerteen oo aan maanta xagxagano ama D5 inaan la hadalno ma noo banaana. Intaan gacmaha dhabarka saas gadaal ugu qabsano, aan albaabka anagoo xaluulinayna aan guryaha ka baxna. Albaabada, albaabada ii fura, ii ballaqa albaabada, ay tiri gabadhii reer waqooyigeed. Albaabada ii ballaqa, ay tiri. Maanta albaabada baabuurta calamada iyo wax dhan soo galeen. Horta anaga waa noo dhammaata. Gabadhu hadday uur iskaga shakisay, ayadiyo ninkeeda ayaa wixii tay isla arkaan ayaa afka la xirtaa, la yidhaha, Ilaahu noo adkay, qur'aan la akhrisadaa, baalkile salaad sunnaa la tukadaa, halkaas laga baxaa. Laakiin koob intii laga soo buuxsho wax cagaaran oo baalka jaalla ah meesha naloo soo dhigay, tuba la dhex suray, adduunka eelaay iyo jareer iyo madhibaan iyo yaxar iyo gabow iyo habargidir iyo ukun iyo ayax iyo balaayo iyo dameer iyo qumbe bakti oo dhan, balaayo oo dhan hortanadii gabadhii ay noo fadhiso aan qoslayna, anaga Hawiyaana cabsi cabsi awiye qoora weynaana aan leenahay. Horta waa noo dhammaatay. Gabadhaana waana duugtay. Labaa la rabaa marka gabadhaan si kaloo lagu wadi kara maa waa qof weyna inaan cirbad ku durno iyadoo suxsan aan qaadano oo talaagad noogu jirto, aan gaalada sirno, aan dhahno xataa aan filim waxyaala ay meesha xunta midkii baabajiya uu qodanayo godkii Xamarta uu kaamarada ku xirta uu yidhi 24 hours aan ku jiray, waa been, kaamarada meel noogu duugay. Gabadhaan wax kale aan samayn karna ma jirto. Magaca Daarood markaan aragna waa inaan albaabada xirannaa. Kaadi la cabiraayo maanta maagsa u qaadanaynaa.
Gabadhii niyaa kaadi ku cabiraysa TikTok live haddii Daarood niyaa maagas waa xiran yahay, waa inaan dhuubanaa. Meeshaan wax Abgaal keliya lagu riixay male, Hawiye oo dhan ay saameynaysaa arrintan. Abgaal waa niman boqortooya walaalaheena, laakiin qof waa shay annagoo dhan ayna hadlaysa, waa inaan kaxaynaa gabadhan. Wiilkan hadduu qal weyn yahay iyo hadduu joodari duleelo ku jiifa iyo hadduu biitsa siiyo iyo waa nin jalaqwalaqdiisa oo keliya raba. Shahwaadku waa waxa nin iyo naagba, shahwaadka waa waxa ugu kulul. Nimanka waalan haddii naaga lagu daro way caafimaadaan, naagaha waalan haddii nin lagu daro way caafimaadaan. Shahwaadka wax ka daran male. Anigu waxaan dhihi lahaa wiilkaan nagama haraya, gabadheenna aan la goosano.